Xukuumadda deegaanka Soomaalidu oo dadaal u gashay sidii ay uga midho dhalin lahayd hadafkeeda ah Etoobiya wax la qaybso ayaan ku taagan anagu.
Bal diyaarad hag oo instruction c.
Marka waxaad odhanaysaa taxi to holding point runway 25 left via Charlie 107 left Delta.
Ardayda xiiseynaysaay inay bartaan macadkani, maadooyinka ay inay ku takhasusaan ama ay xoogga saaraan, maxaa looga baahan yahay?
Diyaaradda ku yidhaha soo soco, soo soco, xaggay istaagaysa, stand numberka u sheegayo, wuu taagan saas ugu yidhaha, dadkooda ay arkaan, kaasay arkaan. Ha, anigu marka kaasaan moodayna marka hore.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.
Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarteena qiimaha iyo qadarinta mudan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada aad toddobaad walba nooga barateen. Toddobaadkan barnaamijka waxbarashada uu ka duwan yahay toddobaadadii hore. Waxaa marti ugu ah Injineer Cumar Cali Sugulle oo ka mid ah dhalinyarada ama Soomaaligii ugu horreeyey ee soo barta hagidda diyaaradaha caalamka u kala goosha. Cumar, ugu horreyn waxaan weydiin doonaa taarikh nololeedkiisa iyo halka uu ku dhashay iyo heerkiisa waxbarasho.
Magacayga saddexan waa Cumar Cali Sugaal, ku dhashay magaalada Jijiga 1996 Gregorian calendar, Ethiopia calendar 1988 bay noqonaysaa. Marka dugsigii hoose ilaa jaamacad aniga waxaan ku qaata un magaalada Jijiga aan ku qaataa. Marka dugsigii koowaad waxaan galay Wilwal in 1996kii ilaa iyo sideedaad 2003dii baan ku jiray dugsiga hoose Wilwal ilaa sideedaadkaygii 2003dii Ethiopia calendar oon marka ahaa sideedaad. Kadib 2005tii waxaan qaatay matric, imtixaankii hadda ma jiro, tobanaadka la qaadan jiray ayaan qaatay. 2007dii, tobanka 2007dii Ethiopia calendar waxaan ahaa kuwii ardaydii entrance examka labiyo tobanaadka. Marka ha 2008dii ayaan galay jaamacadda. Marka departmentiga civil engineering ayaan dhigan jiray. Halka waxaan ku jirnay Jigjiga University almost 5 years, 5 sano. Sanadkii coronaha lagu daro aduu 6 sano. Marka waxaan qalin jabinay 2013kii Ethiopia calendar. Markaan ku jiray jaamacadda, waxbarasho kaliya toban kuma jirin, dhinaca kale waxaan ka waday inaan waxba macallin baan ahaan jiray. Luqadda Ingiliishka ayaan dhigayay. Sidoo kale iskuulka aan dhigayay oo maadooyinka sida science oo kale, chemistryga, physicska, aptitude-ka, maadada Ingiliishka ardaydan u maclin jiray, maadada civicska af Soomaaliga ugu maclin jiray. Marka 2010kii ayaa waxaan bilaabay inaan bilaabo inaan qoro buugta. Buugta waxay isku turjumayeen af Soomaali iyo English. Kadib waxaan bilaabay inaan qoro buug la yidhahdo Sophomore Solution oo ah qaybta writing skillka, oon isna markaas soo gebagabeeyey.
Kala kulantay halkaasi hadday jiraan iyo waxyaabaha markaad macadkaasi aad ku xarootay aad kala kulantay hadduu jiro, bal iyo Soomaalida halkaasi waxaa idin arkeen bulshada waxa aad wax la baranayseen.
Adu qiyaastii waxaan ku galay imtixaanka managementiga, laakiin cadadka ardayda tartamaysa u badnaa. Maadaama u badnaa, qiyaas ahaan almost hool buuxa ayaa lagu galay, hool buu buuxaa, laakiin waxaa soo baxay 12 qof aa soo baxay.
Aad ku jirta adiga?
12 qof ku jira, ha.
Dabcan haddana interview baa la galay.
Haddana interview baa la qaaday, ha. Marka interview marka la qaaday ayaa waxaa soo baxay afar qof aa la qaatay marka.
Gebigiinaba?
Ha, afar qof aa la qaatay.
Afar qof baa.
Waaxda ATC-ga ayaan ka hadlayaa. Waax way badnaayeen, qayb waxaa jira CNS aa jirtay, waxaa jirta qayb IS la yidhaahdo, laakiin aniga qaybta ATC-ga ayaan anagu ahayn inaan tagno 12 qof ah, qaybta kaliya 12 qof. Imtixaanka nagu kala duwanaa, imtixaanka anagu galnay ee ATC-ga, imtixaanka CNS ku galeen iyo imtixaanka ay IS ku galeen u kala duwanaa. Marka anagu kaan galnay baan garan karaa.
Cumar, aerodrome waa maxay ama Aerodrome.
Aerodrome. Aerodrome, horta ATC iyo aerodrome waa way kala duwan yihiin.
Waa laba nooc.
Ha, laba nooc weyn.
Aad iyo aad.
ATC waa general, waa si guud weyn. Aerodrome waa qayb ka mid ah marka ATC ga weyn. Marka aerodrome-ku iyadu waxay la xidhiidhaa qaybta u adeegidda pilotka. Example, assistant waxaa kala jira aerodrome. Assistant wuxuu caawiyaa centerka. Marka assistantiga ayaa kula soo hadlaya oo ku sheegay, wuxuu ku sheegayaa diyaaradda magaceeda, call signkeeda, typekeeda, levelkay ku socoto iyo meesha ay soo gaarayso. 10 daqiiqo kor ayuu kula soo hadlaya, kulanaya diyaarad noocaas iyo noocaas ayaa waddanka soo galaysa, waa noocaas, intaas intaasaa saaran, levelkaasi ku socotaa. Waad koobiyeysa markaad qoranaysa, markaad waad qorato ayaad wixii koobiyeysa ma ayaad u sheegaysaa command post ayaad laadaysa. Marka command post waayo anna waxaan idhahnaa caadi sida luqadayda Charlie Baba.
Ha, Charlie Papa la yidhaha.
Diyaaradaha dadka ay ka shaqeeya.
Ha, Charlie Papa Addis, Addis Charlie Papa. Copy traffic. Traffic noo sheegaysaa diyaarad noocaas iyo noocaasa levelka ku socota oo halkaa ka timid oo halkaa u socota, soo gaaraysa pointigaas waqtiga iyo waqtiga, isna uu save garaysanaya. Markaa si bed qaba ayay ku imanaysaa diyaaradaas marka.
Shaqooyin caynkee ah ayay qabtaan qoladan hagidda diyaaradaha qabtaay ama ITC ga loo yaqaano?
Garoonka intay diyaaraddu aynan codsan in ay jinka istaadho kor, waxay codsanaysaa, waxay la soo harsaa groundiga. Waan kala qaybsanaya marka anagu aroorta imika gelinka hore kale aroorta ilaa 11-ka waxaa saddex baanu qaybsanaaba. Qayb waa delivery ayaa la yidhahdaa, qaybna waa ground, qaybna waa towerka. Marka delivery iyuu soo wacaya, wuxuu odhanayaa delivery Ethiopian 202 oo kale. Wuxuu odhanaya, magaceedu sheegaya, call signkiisu sheegaya.
Mid walba code buu leeyahay.
Mid walba code buu leeyahay. Marka deliverygu gaar buu leeyahay frequencygiisa, ground frequency buu leeyahay, towerkuna frequency buu leeyahay. Marka ka ground delivery soo wacaya, deliveryga u adeegaya marka horta oo wuxuu siinayaa startupkii iyo waxaas iyo meesha uu maraya, waxaas uu sheegaya. Kadib groundigu imanaya, groundigii ku codsanaya taxi, isii taxi buu diyaar baan hay, isii taxi, taxiga marka isna taxigu siinaya, waxaa mar xagga, mar xagga, mar oo xagga istaag. Kadib markaad xaa gaadho, towerka la xidhiidh buu ku odhanaya. Marka haddana towerka soo wacaya, towerka odhanaya marka line up, line up galo, macnaha isdiyaariyo, line up, wait ama sug, ama haddayn diyaar kale imanayn final kusoo jirin, take off ku siinaya.
Dabcan Cumarow, markii aad imtixaanka aad qaadanaysay, waxbarashada soo arkaysa adiga, waxyaabahaas markaad aad gashay macadkan aad kala kulantay maxaa ka mid ahaa?
Macadkan horta maan kala kulnay markii hore se Soomaali waxaan ahayn dadkii ugu horreeyay Soomaali laga Ha, Soomaali deegaanka ka socotaa.
First.
Marka ardayda waxay noo haystay inaan ka nimin Soomaaliya. Ha, maadaama luqad ku hadlay dadka Soomaali we. Imika example, markaan inago saacadda isticmaalno 8 aroornimo kale ayaan rama.
Iyagoo labada.
Ha, labada oo ha, in yar ha. Marka saacadda la isticmaalo ee la yidhaahdo UTC ga isticmaalaan, anagu saacadda waxaan u isticmaalnaa gaar, si gaara weyn, ha.
Inaa waa 10-kii, laakiin 4-tii subaxnimo weeyaan dee sida caadiga.
UTC. Ha, UTC ga waxay 3 saac bay ka horeysaa.
Tirintee laga soo mar ku gashay macadka?
Macadka waxaan ku galnay Soomaali aduu 10 qof aanay. Saddex qof sida aduu waxay uga hadheen garanayo, way ka hadheen. Marka hadda toban kusoo qalinjay, todoba qof aanay. Toddobada qof waa CNS iyo annaga oo ATC.
Dhowr department rati?
Hadda laba department kalena iminka.
Laba.
IS ki baa hadhay, ha.
IS baa tii.
Ha, koox IS ki baa hadhay.
Weli way ku jiraan iyagi?
Marka iyagu way inta badan way ka hadheen hadda oo
Way socotaa waxbarasho, way socota ka dhigatay.
May, way ka hadheen waxbarashadii, bay wadi waayeen macnaha.
Waa adkaatay.
Ha, aduu inay ku adkaatay iyo inay naceen oo laga yaaba.
Dabcan.
Aduu reason baa jira.
Wax walba samir shaqaad buu Samir taqaad buu baahan yahay.
Ah, saambud, ha.
Markii adiga aad gashay meesha, fikirtee leeg baad ka haysatay waxbarasho aad galaysay?
Horta aerodrome baa lasoo qora markii hore. Aerodrome waa ma garanayn macnaha xitaa aerodrome xitaa ma garanayn wallahi, lakin waa iska galna meesha.
Controlka diyaaradahan ba la yidhi.
May.
Xagid diyaarad.
Control diyaarad lama odhan, aerodrome baa lasoo qoray bas. Aerodrome ayaa la galayaa. Marka aerodrome tan waxaan nagu haysan dee wax weyn baan u qaadanay, okay. Marka sidaan iskaga galnay. Markaan in yar bilownay, waxaan moodaynay ko marshaller ku yidhaa jiro diyaaradda maaragtay hor istaago, gacmaha fifidiyo maaragtay, wax soo shishada. soo soco, soo soco.
Dadka inta badan Dadka inta badan inaad waxa soo bartay lagu moodo adiga.
Ha, diyaaradda ku yidhaha soo soco, soo soco, xagga istaagaysa, stand numberka u sheegayo, hor taagan saas ugu dadkooda ay arkaan, kaasay arkaan.
Kaas arkay inta badan.
Ha, anigu marka kaasaan moodinay marka hore. Marshallerkan moodinay.
Marshal laga kaa.
Marshal baa dhahaa, laakiin anigu ATC baan nahay. ATC waa controlka bas, qofka control diyaaradda waa isaga ATC ga weyn.
Idinku gudaha ku jirtaan?
Gudahaan ku jirnaa, towerka qaybta dusha towerkan fulnaa. Marka xaggaasaan u adeegnaa.
Sidee bayse iskula xidhiiri karaan, Cumarow, pilotka iyo leh ITC?
Marka ATC ga pilotku waxay iskula xidhiidhaan horta waxay isticmaalayaan waxa waa radar baa lagu hadla marka radar baa isticmaala, laakiin waxaa jirta luqad gaar oo lagu hadlo oo la yidhaha phraseology baa la yidhaha. Phraseologyga ayaa la isticmaalaa. Anaguna phraseology baan isticmaalnaa, iyaguna phraseology way yaqaanin. Marka luqadda phraseologyga ayaa waxaa noo fududaysaa in labada wada xidhiidhno. Phraseologyga marka isagu wuxuu codsanayo phraseology ahaan buu kusoo codsanaya, anaguna sidoo kale phraseology baan u sheegaynaa. Bas saasaan wada socnaa. Marka siinay isku u qaldamin maanta luqadda Ingiliishka way dhawaqeeda kala duwan maarata.
Lahjada kala duwan.
Lahjada kala duwanaan karta. Ereygaa macno badan iska yeelan karaaba ma.
Aad iyo aad.
Marka si loo soo gaabiyo oo looga dhigo si concise ah oo la fahmi karo ayaa loo qaatay maada la yidhahdo phraseology.
Marka phraseology marka hore baranay. Shaqada ATC-gu waxay ka bilaamataa ground ka dhimaa dhulka inta diyaaraddu taagan tahay ayay ka bilaamaysaa. Inta uu hawada ku jiro, uu duulayo, duuliyo diyaaradda wado, intaasoo dhan wax ka war hayaan waa ATC-ga. Levelka qabso, halkaa mar, halkaa ka bax, amarka mu qaadanaysa. Ana command, luqadan phraseology la yidhaha waa command bas, waa amar.
Waxeedu.
Ha, waxeedu amar. Xaggaa mar, xaggaa ka bax bas, levelkana qabso weeyaan, ma fahan? Marka waxay ka bilaabataa groundiga, waxay ku dhammaataa ilaa diyaaraddu intay groundiga kala degayso.
Su-aashan waxaa ku leedahay, bal haddii la waayo ICT-ga ama farsamadan hagida diyaaradaha haddii la waayo, pilotka iyo diyaaradda muxuu dhacay?
Bukaanku dhakhtar mu ka maarmaya?
Sidee may?
Ya.
May.
Bas waa saas oo kale. Pilotku wuxuu hagaan xabadda diyaaraddan buu maanta oo dhan hagaa, soo ma? Uu hawada ku hagaa.
Aad iyo.
Laakiin ATC-gu wuxuu kala ilaalinayaa 30 diyaarada hawada ku jira iyo midba level siinaya, uu mid xaggaa u weecinaya, mid xaggaa u weecinaya duuliyu. Laakiin haddii uu in yar wax faham waayo, wuu soo qaylaya markaaba.
Hawadii baa saas.
Hawadii baa saas, maxay uu soo calaya. Marka qofka u hageeya ee dejinaya ee wax u qabanaya, mataqaana, ee u adeegaya waa ATC-ga marka.
ITC waa trafficii hawada gawaarida dhulka hagayay oo hawada ma la odhan karaa?
Ah, waa la odhan karaa, ha, oo waa trafficii hawada.
Trafficii hawada.
Ah, traffic hawada weeyaan. Marka shaqada wuxuu qabanaya muhiim. Inta badan ATC-ga sumcaddooda waxay qaataa aeroplanka.
Aeroplane.
Ha, marka waxaa lagu annaga waxa la yidhaahdo shaqadan qabano waa shaqada aeroplanka qabtay. Aeroplan shaqada ma qabto. Annaga waxaan nahay Ethiopian Civil Aviation Authority baan.
Waa macad gaara.
Ha, waxa weeye waxaan ku jirnaa ICAO, International Civil Aviation Organization, kuwaasaan ka mid anagu. Aeroplanka kama midna anagu.
Sideedaba.
Ha, sideedaba oo kala madax banaanay aeroplan. Anaga waxaan wada shaqeyn maan waxay sameeyeen isku department xitaa mani.
Fursadaha heer federaal ka bannaan sidan actiga oo kale, bal maxaa u bannaan adiga hadda xidhiir kula sameeyaysa, maxaad kula talin lahayd?
Ardayda u baahan inay bartaan xirfaddan, hadda waa loo baahan yahay, xirfaddan waa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Midda kale, federaalka wuxuu soo saaraa maxay, quota buu soo saaraa.
Sanad kasta.
Sanad kasta quota la soo saaraa. Quotaga waa inaad ka faa'iidaysato. Quotaga waddan walba, deegaan walba quotagiisa waa inaad ka faa'iidaysato.
Aad iyo
Marka quotaga markuu yimaado deegaankeena, waa si hala wada buuxiyo, hala galo, ardayda buuxiyaan si ay uga mid noqdaan. Haddii ay daayaanna waa laga maarmaya bas. Hadda deegaanka Soomaalida wax jooga waa dad Ethiopian ka shaqeeya. Waa markii koowaad annagu galnay Soomaali ahaan.
Gebigaba.
Ha, marka quotaga markuu yimaado waa in laga faa'iidaysto. Quotaguna wuu imanaya dee, maadaama deegaanka Ethiopia ka mid nahay, mar buu imanaya, laakiin in la dayacmaha fursadaha noocaas oo kale.
Dabcan ardayda xiiseynaysaay inay bartaan macadkani ama android ITC-gan, maadooyinka ay inay ku takhasusaan ama ay xoogga saaraan, maxaa looga baahan yahay?
Maadooyinka saynisiga, saynisiga, Natural science-ga, maxaa la yidhahdaa, physicska, mathematicska, iyo adoo hadda qofku yaqaano mathematicska, Englishka, waxba kuma adkaaya.
Natural science. Waa maadooyinka salka u ah.
Waa baseka, ha, waa baseka weyn, ha.
Baseka u ah.
Waa English, luqadda English garanayso iyo luqadda xisaabta taqaano, waxba ma baan.
Inta badan dhallinyaradeennu uma arkaan xaggaas inay fursad ka bannaan tahay. Bal haddii aad tala aad siin lahayd fursadaha kaasi ka bannaan, bal maxaad kusoo aragtay adiga markaa tagtay?
Horta markaan meesha tagnay, wax Soomaaliya intaa qof aan ahayn hadda waxa soo galay Oromadii baa lagu soo daray oo annaga Soomaalidii hadda waa yar badan imika, laakiin si aan uga faa'iidaysan fursadaha qaaliga ee ka bannaan heer federaal. Marka hore se inaga waxaan eegnaa un bayska saarnaa un war wax lacag male.
Aad iyo aad.
Marka soo wax soo jiiba war waxa lacag male, dhacdhac male.
Aad iyo aad.
Lama baano. Bayska laga bilaabaa, kor baa loo socdaa, kor baa socon, kor baa socon, marka u dambeysa heer baad gaari. Deegaanka shaqaalaha dowladda deegaanka ma gurya la siiya? Mishaar la qaatan soo ma? Waa marka hore saas weyn, xaggana waa saas oo kale. Laakiin markaad hal sano shaqayso, darajada kor baa dalacaya.
Dalacaya.
Ha, ama wax lagu siin lacagtan yar lagu dari, ama guri baa lagu siin.
Ama fursada lagu kala laga faa'iideyn.
Ha, ama fursad kale lagaga faa'iideyn, kor baa socon. Laakiin haddaad tiraahdo lacagtan yar ma galayo, dee weligaa baa sax kama fadhin.
Xukuumadda deegaan, dowladda deegaanka Soomaaliya maxaad leedahay?
Xukuumadda hadda ka arrimisa dowladda deegaanka Soomaalida uu garwadeen ka yahay Mustafa Maxamed Cumar, horta aad bay hadda umahadsan tahay. Waxaa soo baxay wax la yidhaha furfurnaan baa soo baxday, waa la furfur. Qofkii qof walba wax isku hubay, ma taqaanaa, wuu soo baxaya imika.
Aad iyo aad.
Ma jiro wixii la odhan jiray kana waa baalkii waxba xaggan xaggan iyo saas, ma jiro.
Hebel baan
Haddaad wax isla haysato, anu hadda qof igu yidhi xaggaasaan goynaya, maxay baan samaynaya, ma jiro.
Adiga kartidaada.
Aniga adiga kartidaada weyn.
Aad iyo aad.
Marka xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay oo dadaal u gashay sidii ay uga midho dhalin lahayd hadafkeeda ah Etoobiya wax la qaybso ayaan ku taagan. Anaguna maanta waxaan rabnaa in Etoobiya wax la qaybsano. Kama liidano, kamana hooseyno, waan la simanahay. Waxay qaban karaan waan qaban karnaa. Marka inaan Etoobiya la sinaano ayaan doonaa. Marka xukuumaddu aad bay u mahadsan tahay, weliba xafiiska adeega shacabka marba uu soo dejiyaa fursadaha noocan oo kale ah, laakiin dhalinyartu inta badan kama faa'iidaystaan. Dhalinyarta waxaan sheegayaa ha ka faa'iidaystaan fursadaha noocan oo kale ah, lama helo.
Bal Cumar, hadda daawadayaasheena iyo cidda daawanaysa ama ina dhegeysanaysaba, bal diyaarad hag oo instruction c bal si aan waxa weeyaan loogaga faa'iidaysto ama tilmaam bixi bal adiga.
Su-aasha u dhigan tahay waxa weeyaan tilmaansii diyaaradda kacaysa oo dhulka taagan. Marka waxaad odhanaysaa: taxi to holding point runway 25 left via Charlie 107 left Delta, ama taxi to holding point runway 25 left via Charlie 107 left Echo, QNH 1022, approaching Echo tower 181. Markay diyaaraddu soo degayso, descent traffic, continue profile report 4 miles runway 25 left, QNH 1022, confirm runway site, affirm wind check 0, wind check calm, 25 left, clear to land, safe landing.
Waa haga khiyaartina qiimaha iyo qadarinta mudan. Intaasi waxaa nagaga dhan barnaamijkeeni waxbarasho toddobaadkan. Marti ugu ahaa Injineer Cumar Cali Suwille oo kamid ahaa ardayda ama soo baratay macadka hagidda diyaaradaha u kala goosha caalamka. Cumar aad iyo aad buu mahadsan yahay waqtigiisa qaaliga uu huray. Waxaan filayaa inay dad badani ay ka faa'iidaysteen, ayna xiiseynayeen, ayna ku dhiiran doonaan arday badan oo xiiseynaysa maadooyinkaasi inay ku takhasusaan. Guud ahaan barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo koobaya. Waxaan kaga tegayaa saasiya fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaa u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adin iyo afwada jira.